Baldaaya mawjadaha digliyo, baldaaya mawjadaha digliyo, baldaaya dakadaha ku xidhan. Baldaaya badweynteena Hindiya, baldaaya mawjadaha digliyo, baldaaya mawjadaha digliyo, baldaaya dakadaha ku xidhan. Baldaaya dalsankeena bari, baldaaya maalka daraaraniyo, baldaaya maalka daraaraniyo, baldaaya dunyada camiran. Baldaaya dalsankeena bari, baldaaya maalka daraaraniyo, baldaaya maalka daraaraniyo, baldaaya dunyada camiran. Baldaaya dooxadii Nugaal, baldaaya daarantiyo biyaha, baldaaya daarantiyo biyaha, baldaaya durdurada ku yaal. Baldaaya dowladeenna Puntland, baldaaya dalka nabadu taal, baldaaya bulsho diirano, baldaaya isku duubanba, baldaaya u dadaalayso ogosta u dabaaldegtaye. Baldaaya dowladeenna Puntland, baldaaya dalka nabadu taal, baldaaya bulsho diirano, baldaaya isku duubanba, baldaaya u dadaalayso ogosta u dabaaldegtaye. Baldaaya deegaankiisanaag, baldaaya diixigiisa iyo, baldaaya diixigiisa iyo, siday dooyadu ugu taal. Baldaaya deegaankiisanaag, baldaaya diixigiisa iyo, baldaaya diixigiisa iyo, siday dooyadu ugu taal. Baldaaya duulaheeda Sool, baldaaya ayda geel daaqsinkaale, baldaaya ayda geel daaqsinkaale, Buhoodle degmadii wacnay. Baldaaya duulaheeda Sool, baldaaya ayda geel daaqsinkaale, baldaaya ayda geel daaqsinkaale, Buhoodle degmadii wacnay. Baldaaya daaqsinkeeda Mudug, baldaaya kaymaheeda dihin, baldaaya kaymaheeda dihin, ilaa dooxa golol ku siiban.
Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed xafladda 25 sano guurada aasaaska dowladda Puntland. Runtii waxa weeye guul weyn oo ay gaareen shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Wax badan oo maaragtay Soomaali ay ku horumartay ayaa maaragtay aasaas u ahaayeen dadka reer Puntland iyo dowladdeeduba. Waxaad ogtihiin maanta waxaa garan karaa meesha la joogo qofkii joogay 1998. Alxamdulilah, waxaasoo hadda wasaaradaha, waxaasoo maaragtay gaadiida, dhismayaasha quruxda badan, horumarka bulshada, aqoontaas maaragtay, waxbarashada, caafimaadka, amniga, wax badan oo dhismaha bulshada oo la gaaray maalintaa ninkii joogay baa garan kara. Waxaan xasuustaa, haddaan xusuusteeda in yar dib u celiyo, xarumaha dawladda oo dhan ee hadda inoo muuqda, xataa saldhigga bartamaha ka soo qaad, waxaa deganaa dad soo barakacay baa deganaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntland hambalyo sida qiimaha badan ee loo soo bandhigay ciidamada qalabka sidee kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn u leh.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Puntland, ee madaxdeeda, shacabkeeda, dhallinyarada, maxay gootay, cid kastaba waan u hambalyaynayaa. Hambalyo baan leeyahay maalinteeni, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 25aad, 1da bisha Agosti. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaa weeyaan horumar baan gaadhnay, dawlad baan noqonnay, heer waxaan gaadhnay aan isku fillaan karno. Marka waxaan leeyahay hore aan u soconno.
Waxaan ka mid ahaa wafdigii soo gaaray magaalada Garowe ee mardhow gaarayey Laascaanood. Wafdigii Laascaanood tegey baan ka mid ahay oo waddanka waxaan soo galay wiigii hore. Aad baan ugu faraxsannahay horumarka ka jira Puntland, especially magaalada Garowe. Inta aanan soconnay magaalada aad baan ma arkaysaa ugu faraxnay nimcada iyo barwaaqada iyo horumarka iyo kala dambaynta ka jirta iyo waddooyinka iyo dhismaha ka jira. Aad baan ugu faraxnay. Waxaad mooddaa qurbihii aan ka nimid waxba kama duwano dhisma ahaan, waddooyin, wax walba aad ugu faraxsannahay. In badan baan qurbaha ku xusnay 1da Agoosto, laakiin maanta insha Allahu tacala waxaynu ku xusi doonnaa magaalada Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay.
Salaan dabadeed waxaan idiin sheegayaa Puntland inay israacday, guulna ay soo hoyday. Sidaas darteed madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u rajaynayaa inuu horay u sii socdo sida uu hadda noo tusay, si ka sii fiican u sii wado aad iyo aad, hadday dhismo noqoto, hadday wasaarad noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday biliiska noqoto, dhammaan waa u soo shiray Puntland, asagaana u sabab ahaa. Maantay tan aanu samaynay oo Puntland samaysay weligeed ma samaysaan oo kaleeto.
Dadka reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, sanad guura wacan. 25 guuradii Puntland baan joognaa. Maalin qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Waxaa la soo bandhigay sharafta iyo quruxda ka muuqata. Dhammaantiin waxaan leeyahay nabad ku ciida insha Allah.
Waxaan maqraanti ka ahay in maantii ee Puntland ay marayso meelihii ugu xasaasiga badnaa oo ugu horumar badnaa, ugu muuqaal iyo aragti fiicnaa. 25 sane ka bacdi in maanta sida tan oo kale loo dabaaldego oo dabaaldeg kasta dabaaldegga dambe uu ka sarreeyo, waxaan is leeyahay waa horumar reer Puntland ku tallaabsatay. Waa horumar aan la soo koobi karin, cidna ayna qarin karin. Puntland waa dawlad gaamurtay, waa dawladda Soomaaliya. Waxaan is leeyahay kala barkeed waxay ay taagan tahay meeshii ugu qurux badnayd oo Soomaali maanta istaagto.
Baldaaya duulaheeda Sool, baldaaya ayda geeldaaqsinkaale, baldaaya ayda geeldaaqsinkaale, Buhoodle degmadii wacnay. Baldaaya duulaheeda Sool, baldaaya ayda geeldaaqsinkaale, baldaaya ayda geeldaaqsinkaale, Buhoodle degmadii wacnay. Baldaaya daaqsinkeeda Mudug, baldaaya kaymaheeda dihin, baldaaya kaymaheeda dihin, ilaa dooxa golol ku siiban.
Ugu Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed xafladda 25 sano guurada aasaaska dowladda Puntland. Runtii waxa weeye guul weyn oo ay gaareen shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Wax badan oo maaragtay Soomaali ay ku horumartay ayaa maaragtay aasaas u ahaayeen dadka reer Puntland iyo dowladdeeduba. Waxaad ogtihiin maanta waxaa garan karaa meesha la joogo qofkii joogay 1998. Alxamdulilah, waxaasoo hadda wasaaradaha, waxaasoo maaragtay gaadiida, dhismayaasha quruxda badan, horumarka bulshada, aqoontaas, maaragtay waxbarashada, caafimaadka, amniga, wax badan oo dhismaha bulshada oo la gaaray maalintaa ninkii joogay baa garan kara. Waxaan xasuustaa, haddaan xusuustayda in yar dib u celiyo, xarumaha dawladda oo dhan ee hadda inoo muuqda, xataa saldhigga bartamaha ka soo qaad, waxaa deganaa dad soo barakacay baa deganaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntland hambalyo sida qiimaha badan ee loo soo bandhigay ciidamada qalabka sidee kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn u leh.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Puntland, ee madaxdeeda, shacabkeeda, dhallinyarada, maxay kootay cid kastaba waan u hambalyaynayaa. Hambalyo baan leeyahay maalinteeni, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 25aad 1da bisha Agosti. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaa weeyaan horumar baan gaadhnay, dawlad baan noqonnay, heer waxaan gaadhnay aan isku fillaan karno. Marka waxaan leeyahay hore aan u soconno.
Waxaan ka mid ahaa wafdigii soo gaaray magaalada Garowe ee mardhow gaarayey Laascaanood. Wafdigii Laascaanood tegey baan ka mid ahay oo waddanka waxaan soo galay wiigii hore. Aad baan ugu faraxsannahay horumarka ka jira Puntland, especially magaalada Garowe. Inta aanan soconnay magaalada aad baan ma arkaysaa ugu faraxnay nimcada iyo barwaaqada iyo horumarka iyo kala dambaynta ka jirta iyo waddooyinka dhismaha ka jira. Aad baan ugu faraxnay. Waxaad mooddaa qurbihii aan ka nimid waxba kama duwano dhisma ahaan.